Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta halka waxaan ku qaadan doonaa sidii aan usoo dejin lahayn databaseka Oracle iyo SQL Developer. Labadaas software baan rabnaa aan soo dejino. Stepkeena koowaad marka waxaan samayn doonaa, waxaan soo dejinaa marka hore databasekii Oracle-ka, kadibna waxaan ku install garanaynaa computerka. Markuu install garaysmo kadib ba waxaa haddana soo dejinaynaa waxa la dhaho SQL Developer, oo ah software isagana aan ku isticmaali doono ama aan u isticmaali doono databaseka inaan ku gaarno. Marka ugu horeysa marka waxaad iska hubanaysaa internet fiican inaad haysatid, kadibna Google-kaa soo furaysaa. Marka ugu horeysa meesha searchiga waxaa ku qoraysaa Oracle 12c Express Edition, oo ah versionka ugu dambeeya oo databaseka Oracle uu leeyahay. Kadibna enter baa leedahay. Enter markaad tidaahay, waxaa kuu furmaya pagekaas. Kadibna meeshay ku qoran tahay Oracle Database Express Editionka baa waxa weeyaan click ku siinaysaa. Waxaa kusoo baxaya operating systemka badan loo isticmaalo. Halka waxaan ku haysanaa Windows oo 64 ah, sidoo kale waxaan ku haynaa Linux baan halka ku haysanaa. Marka operating systemkaaga hadbay ku xiran tahay. Maadaama Windowska computerka uu yahay, waxaan soo degsanayaa midka Windowska kaasa. Marka waxaan ku leeyahay click. Markaan click idhaahdo, automatic marka uu i download garanayaa. Meeshan downloadka uu i tegiya, halkaas uu iga soo. Hadba waxay ku xiran tahay internetka xawaarihiisa. Waa sugaysaa marka intuu kusoo download garaysmayo. Okay, filekayga markuu iisoo dego kadib right click baan leeyahay, kadib waxaan leeyahay extract file. Extract files markaa idhaahdo, desktopkan dooranayaa, kadibna new folder baan leeyahay. Folderkaasa marka waxaan u bixinayaa, waxaa magaciisa lahaa marka Oracle XE. Kadibna waxaan leeyahay extract, okay baan leeyahay. Wuu isu saaraya folderkii, kadibna desktopka baan ka heliya. Desktopka markaan tago marka folderkii marka waa kan. Folderkan marka double click ku leeyahay, kadibna meeshan hoose oo XE ga ah ee setupka ah waxaan leeyahay right click, kadibna waxaan leeyahay run as administrator, kaasaan dooranaya. Marka software kasta adeegsanaysid waxaa la doortaa run as administrator, kaasaa la doortaa. Kadibna pop-upkaas ay soo bixiya, waa sugaya marka intuu ii dhammaynayo. Kadibna wuxuu page kale ay soo bixiya, waxaan leeyahay next, kadib licensega accept leeyahay, kadib waxaan leeyahay next. Halka wuxuu siinayaa meeshii folderka igu degi lahaa ama igu install garismi lahaa. Marka haddaa rabtid inaad bedeshid, change ku dhufanaysaa, haddii kale sidiisa u daynaysaa. Kadibna waxaan leeyahay next. Kan waa muhiim. Marka halkan marka passwordka aad siinaysid waa passwordka hadhowd aad kusoo geli doontid. Waa muhiim passwordkaas. Marka password aad xusuusan kartid oo aadan ilaaweyn baa markaas halkaa lagu qortaa. Marka aniga hadda tusaalahaan waxaan ka dhigaya passwordka admin oo far yar yar ah. Halkan waxaan ka dhigayaa admin. Passwordka hadhowd waxaa kusoo geli doontaa userada la dhaho system iyo sys iyo pdb admin, useradaas oo defaultiga aba kusoo geli doontaa. Laakiin inagu hadhow waxaan samaysan doonaa user cusub oo user iyo password cusub aan samaysan doonaa, kaasaa markaa hadhow isticmaali doonaa. Laakiin haddaa rabtid databaseka hadhow inaad wax ka bedeshid, passwordkaas waa muhiim. Marka password aad taqaanid oo fudud baa halkaa gashanaysaa, kadibna waxaa leedahay next. Summary baa halku siinayaa, kadibna waxaa leedahay install. Softwarekaaga marka saas kugu install garasmiyo computerka. Waxay ku xiran tahay marka hadba computerkaaga speedkiisa. Waa sugaynaa marka intuu dhammaynayo. Okay, markuu dhameeyo kadibna pagekaas baa waxaa ka qaadanaysaa screenshot. Pagekaas waa pageka muhiimka ah adhowdi connectionka. Markaa databaseka rabna inaan connection ku sameyno oo databaseka isku xirno iyo SQL Developerkan la soo degi doono, pagekaas waa in anfacaya. Marka pagekaas waxaa ka qaadaysaa screenshot, meel fiican baa dhiganaysaa, kadibna waxaa leedahay finish. Stepka labaad marka waxa weeyaan inaan soo dejino SQL Developer. Marka Google-ka tegeysaa, halkaan marka waxaa ku qoraysaa download SQL Developer, kadibna SQL Developer downloadka kusoo dhufanaysaa. Okay, labada downloadba, kan iyo kii horeba, labadaba waxa weeyaan hoos baa idin dhigaya linkiga, automatic marka halkaas kasoo degsanaysaa. Kadibna waxaan dooranayaa midkay ku qoran tahay Windows 64, Windows 64 bit with JDK 17 include, kaas baan la soo degsanayaa oo sizekiisu yahay 555 MB. Kaasaan marka waxaan leeyahay download.
Download markaa ilaho, automatic marka xaggaas tegiya, waa iisoo download garaynaya. Okay, markuu ii dhameeyo SQL Developerka, open folder baan leeyahay, downloadkan tegiya, kadibna waa kan halkan u imanaya. Kadib waxaan leeyahay file, kadibna waxaan leeyahay right click, extract file. Extract file markaa ilaho, desktopkan dooranaya, kadib waxaan leeyahay okay. Marka waa kaa, waa ii socdaa. Kadibna markuu ii dhameeyo hadhow desktopkan keenaya. Okay, markuu ii dhameeyo waa kan folderkaygii SQL Developer oo desktopka ii yaalla. Kana waxaan leeyahay open. Open markaan dhaho, kadibna fileka meesha ugu hooseysa, meesha ku qoran tahay SQL Developer XE ga baan right click leeyahay, kadibna waxaan leeyahay open. Isagu marka waxba uma baahna, macnaha inaan install garaysid uma baahna. Fileka waa soo download garaysanaysaa, desktopka dhiganaysaa, kadibna automatic open baa leedahay. Open markaad tiraahid, wuu kuu furmaya. Markuu soo furmo kadibna automatic wuu kuu shaqeynaya. Pop upkaas ii soo bixiya, kadibna waxaan leeyahay no. Markuu ii dhameeyo, automatic uu ii furiya pagekii. Kadibna kan waxaan leeyahay okay. Si marka hadhowda aana markasta u raadin, halkan hoose taskbarka baan right click leeyahay, kadibna waxaan leeyahay pin, ii pin garay. Halkaasa marka hadda kabacdi aan ka soo furan karaa anigoon waxba searchiga waxba ku qorin. Halkaas automatic kasoo furan karaa. Intaa markaa dhamaysid, hadda marka softwarekin SQL Developer waa inoo soo degay, database-kii Oracle-kana waa inoo soo degay. Marka waxaan rabnaa marka software-kan iyo inaan isku xirno database-kii inoo soo degay. Marka calaamadda pluska connectionka ah baa waxaa leedahay plus, halka database-ka magacu bixi uu leeyahay. Tusaalahan waxaa leedahay database one. Halka username-ka waxaa ku qoraysaa system, oo innaga marka hore soo sheegnay system, oo useradii mid ka mid a system, SOS waxaasoo labaatay ka mid ahaayeen. Marka halkaas waxaan ku qoranayaa system. Halkan waxaan ku qoranaya marka passwordkii markii aan lahaa markaa soo dejinayso waa muhiim passwordkii. Anigu markii admin baan ka dhigtay, admin baan gashanayaa. Okay, kadibna waxaan dooranayaa meesha ku qoran tahay server name. Server nameka soo furiya. Halka marka waxaan ku qoranayaa pageka in lahaa markii screenshot ka qaata, oo kan ah pageka screenshotka marka ka qaata, kaasaa marka soo furanaysaa. Halkaa marka waxaa ku qoran XEB DB1, kaasaa ku qoraysaa. Marka halkaas wax inta halkaa ku qoran baa waxaa ku qoraysaa meesha server nameka. Marka waa XEB DB1, XEB DB1, intaasaan ku qoraya. Kadib waxaan leeyahay test. Markaan test gareeya, halka waa aragtaa waxuu siiyaa success. Kadibna waxaan leeyahay connect. Marka ugu horeysa wey marka connectionka aad sameynaysid baa inta ku weydiinaya. Hadda kabacdi marka connectionkaagi, database connectionkaagi waa kan. Halkaasaa marka databasekaagi iyo tabladaadi waxaaga dhan aad ka isticmaalaysaa. Intaasa marka kusoo gabagabeynaynaa habkii aad usoo install garan lahayd labada software oo ahaa databaseka iyo SQL Developer. Asalaamu calaykum.